Cabdicasiis Takar, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka aad aada u caraysan tahay, wax kasta oo aad soo diyaarsato macno male. Walaalayaal, marka hore waa salaamantihiin, waana mahadsan yihiin intii soo qabanqaabisay iyo dadkii ka soo qayb galay. Anigu waxaan ka tirsanahay Isbahaysiga Rajo. Waxaan ka howlgallaa Soomaaliya. Waxaan shaqaynaynay 3dii sano lasoo dhaafay. Waxaan ka hadlaynaa waxa maanta taagan. Hawsheenoo dhan waxay ahayd intaas. Oday waxaa jira hadaayat wuxuu soo hadal qaaday dadka dibadda ka yimid oo diyaasbarada ah. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, adeer, dadka diyaasbarada idinkaga yimid inta badan waa xun yihiin. Intii ficneed ma soo bixin, laakiin in wanaagsan waa jiraan. Maxaa yeelay, dadka hadda qabanqaabinaya mudaaharaadyada inay ka dhacaan Seattle iyo Toronto iyo Virginia iyo London, dad Soomaaliyeed oo qiiraysan weeye, sideen oo kale. Marka ugu horeysa, annagoo dhan waxaan nahay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax sidii noo kalaan ahay. Aniga 2 isbuuc ka hor magaciisa ma maqal, mana aqoon, laakiin Qalbi Dhagax waxaa weeye kheyr Ilaahay Soomaaliya usoo diray, kheyr Ilaahay Soomaaliya usoo diray wey. Sababtoo ah intaasoo sano wax kale kama hadlayn inay Soomaaliya midowdo, inay dadku israacaan, in cadowgan Soomaaliya kusoo duulay iyo jawaasiista subaaca ah ay kusoo daayeen waddanka laga qabto, oo diyaasbarada u badan. Marka Ilaahay wuxuu usoo diray Soomaaliya Qalbi Dhagax. Maxaa yeelay, Qalbi Dhagax wuxuu mideeyey quluubteennii. Qalbi Dhagax wuxuu isu keenay Soomaalidii, qof walba uu meel ciil la fadhiyey. Intiina meeshaan fadhida waxaad muujiseen mas-uuliyad iyo wadaniyad. Runtii wax laga naxa weeye in dad badan oo Soomaali ay wadaniyadda ku jirto, laakiin inaysan rabin inay waddanka wax yaroo howla ay u geystaan ama ay ka qabtaan. Waxay rabaan inay dad kale u qabtaan. Waxay rabaan Soomaaliya inay tayran abaabiil Ilaah usoo diro oo u xoreeyo, oo markaas ay tagaan oo ku noolaadaan. Wax laga yaabo wey waxaa dadka ay u dhaqaaqi la'yihiin oo ay u dareemi la'yihiin dhibaatada waddanka ka jirta. Marka waa ku mahadsantihiin mas-uuliyadda aa muujiseen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in inta wanaagga wadda uu Ilaahay u xoojiyo, inta xumaanta waddana Ilaahay inuu waddankaas ka qabto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego faa'iidooyinka iyo khasaaraha laga dhaxlay arrintan ku dhacda walaalkeen Qalbi Dhagax. Horta marka hore faa'iido ma jirto haddii laisku soo duubo, maxaa yeelay nin naga mid ahaa xiran oo maanta wuxuu ku sugan yahay aanan ogeyn. Laakiin musiibo kasta waxay leedahay faa'iido, musiibo kasta waxay leedahay faa'iido. Mid waa idiin sheegay oo ah in uu Ilaahay uu u soo diray Soomaaliya xilligan oo uu quluubtii Soomaaliyeed uu mideeyey. Laakiin mid kalaa jira aysan dadka qaarkiis ogeyn. Waxaa jira markii halganka lagu jiro xoraynta, tan hawshaan wadna ay tahay, waa loo baahan yahay in la ogaado dadka cadowga ah iyo dadka wanaagsan. Waa loo baahan yahay inay dadku kala miirmaan oo inta nadiifka oo wadaniyiinta ah iyo inta brotalyanka ah in la ogaado. Qof alla qof kasta oo Soomaali ah, ama mas-uul ha ahaado ama oday ha ahaado ama cimaamad ha sito iyo koofiyad la soo istaaga meel in qof Soomaaliya la dhiibo oo gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xaasaskiisa laga horkaxaysto oo sharci kasta la jibiyo, qofkaasi wuxuu caddaystay inuusan Soomaali nadiifa ahayn. Waana loo baahan yahay in la barto, maxaa yeele dadku waa isku dhex jireen. Waxaa jira kuwa sheeganaya culumo oo hadda xaqiiqdooda la ogaaday. Waxaa jira kuwa sheeganaya siyaasiyiin oo hadda xaqiiqdooda la ogaaday. Waxaa jira kuwa sheeganaya xildhibaano oo waxay yihiin ay caddaatay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah inay sidaan wax u dhaceen, maxaa yeelay qof alla qof kasta oo Soomaali sheeganaya oo meel la soo istaaga in Qalbi Dhagax waxa lagu sameeyey ay xaq tahay, annaga waa ogaanay wuxuu yahay qofkaas. Wax damba uma harin, ismana difaaci karo mar dambe, mar dambe isma difaaci karo.
Maxaa yeele wuxuu igu sheegtay. Marka waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaan, maadaama annaga aan hawshaan ku jirro, inaan dhowr arrimood idinla socodsiiyo. Soomaaliya waxaa lagu soo qaaday duulaan, duulaan culus oo aadan malaysan karin. Soomaaliya, gobol walba oo Soomaaliya waxaa laga furtay saldhigyo military ah oo ay dowlado ka furteen. Soomaaliya waxaa laiska soo hormariyey subaacaas jaakadaha yaryarka xiran oo qurbaha ka yimid. Soomaaliya waxaa loo sameeyey dastuur aysan Soomaalidu weligeed ku heshiin. Soomaaliya waxaa loo qeybiyey lix dowladood oo iyaga dhexdooda inay dagaalamaan u samaysan. Soomaaliya waxaa laga saxiixday dowladda hadda jirta iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay in hanti kasta oo ay leedahay oo dhulka hoostiisa ku jira bilaash lagu qaato. Soomaaliya saacaddan aad joogtaan waxaa ku jira xeebaheenna ilaa iyo dhowr boqol oo markab oo xaalufaynaya wax alla wixii khayraad ah oo aan lahayn. Soomaaliya xor ma aha. Soomaaliya xor ma aha. Taasaana keenaysa, ana waa la yaabaa odayaasha daayito, inkastoo hadalkooda cisaynayo markay ka hadlayeen dowlad iyo madaxweyne iyo Soomaaliya xor maaha. Soomaaliya xor maaha. Soomaaliya waxaa lagu soo qaaday duulaan. Marka taa inaa fahamtaan weeye. Markay gaaladaas iyo nimankaas u shaqeeya ay Soomaaliya arrimaheeda ka hadlayaan, Soomaalida waxay saareen meel, waxay u yaqaanaan laba kelmadood oo ay qarsadaan, laakiin ognahay. Waxay yidhaahdaan skinny, kuwii caatada ahaa oo ahaa xumbada. Xunbay noo yaqaanaan. Waxay leeyihiin hadda arrintan Qalbi Dhagax ma ka hadlaynaa. Waxay leeyihiin waa xumbo maalmo soconaysa oo dhammaanaysa, ma sii wadi karaan wax halgan ah. Taasay aaminsan yihiin. Skinny, kuwii caatada ahaa oo xumbada ahaa oo mar keliya laablakac ahaayo, intay kacaan qayliyaan dhowr maalmood hadhowna degi doonaa. Taas way miday ka aaminsan yihiin Soomaalida. Waxay ilmaansan yihiin waddankan waa waddankii geesiyaasha Axmed Gurey, Maxamed Cabdulle Xasan, gabdhihii Soomaalida soo dagaalamay Faadumo Kulmiye iyo Timiro Cukaash, waddankii Nasiib Buunde iyo Maxamed Cabdullaahi Xalane oo waddanka iyagoo calanka saa u haya dhintay. Waddankaas inuu yahay waddankii Yaasiin Xaaji Cusmaan iyo Sakhaawudiin, waddankaas inuu yahay waa hilmaameen. Waxaysan kaloo ogeyn, aysan ku talagelin Soomaalida inay leeyihiin khaasiyad gaar u ah oo qof leh ama dowlad leh aysan jirin, oo ah adkaysi, resilience. Soomaalidu resiliencyga iyo adkaysiga intaa kusoo gaareen. Marka xisaabtoodu waa iyagay gaar u tahay, annagana xisaabteennaan wadanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maadaama ay aaminsan yihiin inaan nahay xumbo, hawshaan la galay oo ah in loo howlgalo xoraynta Qalbi Dhagaxa, waxaa loo baahanya inaysan noqon wax maalin ah, xaflad laisugu yimaado oo la hadlo oo la khudbeeyo oo lagu kala tago. Haddii taa la sameeyo, macnaheedu waxa weeye waxay sheegayaan soo baxaya oo ah inay Soomaalidu tahay xumbo, skinny, caatihii xumbada ahaa. Waxaa loo baahan yahay inuu mudaaraadka socdo. Waxaa loo baahan yahay isuimaatinku inuu socdo. Waxaa loo baahan yahay qof walbo idinka mida meeshaan fadhiya, dadka ehelkiisa iyo dadkuu talada ku leeyahay uusan imaan inuu arrintaa geliyo. Waxaa loo baahan yahay inaan waxba la reeban. Waxaan ka warsugaynaa golaha shacabka, laakiin waxaa muhiima inaa ogaataan Soomaaliya golo shacab ma leh, Soomaaliya madaxweyne ma leh, ra'iisul wasaare ma leh, shacabkaa leh, idinkaa leh. Marka haddii golahaas shacabka ah uu arrintan wax ka qaban waayo oo dadkii dembigaas lahaa la caddayn waayo oo xukuumaddan dhuumanaysa oo derbiyaha xaganaysa oo rabta inay si kasta ku noolaato oo howsheeda sii wadata ay wax ka qaban waayaan, waxaa waajib ah qof walboo Soomaaliya isagoo nabad adeegsanaya inuu golaha shacabka qabsado. Inay golaha shacabka qabsadaan dadka Xamar jooga, dadka gobollada joogana ee baarlamaanada gobollada ka jira ay qabsadaan. Waana qabsan karaan, wax hor istaagan ma leh. Dhalinta hor istaagan oo askarta baan mishaharka qaadan waa Qalbi Dhagax oo kale. Waxay ku nool yihiin male, xabaddaa la iskaga dhigaa, ilmahooda iskuul ma haystaan, biyo ma haystaan, nolol ma haystaan, ma difaaci doonaan. Ciidamaha Amisoomahoo xeryahooda ku jiro iyagu is ilaaliyana Soomaaliya ma difaacayso, shacabku ma difaaci karto. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inaysan joojin kacdoonkan. Haddii kacdoonkan lagu tijaabiyo dadka ay dadku joojiyaan, waxaa caddaanaysa in wax walba lagu samayn karo qof kasta oo Soomaali ah. Taa ogaada. Marka taa in la joojiyo ma aha, arrintaasi inay dhammaato ma aha. Waxa aan codsanaynaa Ma aha fulaan iyo Farmaajo iyo wax macno amale waxaas. Waxaan codsanayna waxa weeye in Qalbi Dhagax la sii daayo oo xorriyaddiisa la siiyo, in Qalbi Dhagax isaga iyo ehelkiisaba magdhow la siiyo dhibkii loo geystay, iyo intii Qalbi Dhagax inuu u gacan galo dowlad kale ka shaqaysa in la caddeeyo oo maxkamad la soo saaro. Saddexdaas wixii ka hooseeya macno male. Saddexdaas mid ka mida haddii la sameeyo, labada kale aan la samayn, macno male. Waa in saddexdaas arrimood la hirgeliyaa. Waana insha Allah waana xoroobeynaa. Hala dadaalkana hala wado. Waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.